Dalka toosiyey, astaantii soo celiyey, dowlad Geelle uu la karkaray. Hay, dowladnimo ah way ku dhammaad, way ku bilaabeen marka. Ey dhalay dictator dhaqaalay dhiibaan Daljirka laguu sheegayo $1 milyan hadday soo gasho hadday ku siinayaan si mission aad u furisid. Waafow iyagaa dilay. Waafow markii laga fujin waayey Lafta Gareen iyo macnihii isbaarada inuu xaaqo daa, way dileen, lacagay ku dileen, daday usoo direen, wiil Raxweyn ay usoo direen weliba. Hadda ma fahmaysaa? Aan laga shakisnayn. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoo ay ahaataba waa soo ururinaya. Cudurka Soomaaliya haysta waa Daljir. Cabdiraxmaan Cabdishakuura ugu dambeeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame $55,000 bay u qoreen haddaya. Sheekh Shariif uu u dhadhowaa beryaan uu mucaaradayay hadda, laakiin waxay bil walba u qoreen $55,000 Daljir. Waxay dhaheen afkaaga xoogaho naga yaree. Nimanku dadku way kala dilaan, isagana wixiisuu duubtaa. Sirtaasi anaa kula wadaagaya. Turkiya ha tago, meeshuu rab ha tago, 55K aa bishii loo shubaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed lacag qaaday dheheen. Hadda ma fahmaysaa? Gunnadaydii aa goosateen dabada iska geliyuu yidhi, inkaar allaa idinku riday. Taasaa keentay marka labada kun iyo ma arkaysa macnihii 23-ka macnihii way showreen. Xasan intaan lasoo saarina way showreen. Waxay dhaheen niyow ninkii aan ku dabagamban jirnay cimaamadda Farmaajo markuu joogo waay, cimaamadda ninkii aan ku dabagamban jirnay niyow ma arkaysa haddaan soo celina ka waran, ilaan Habargidir ma gadmaysee, Soomaali sanduuq haddii loo taago Habargidir uguma ridaysee, Abgaal haddaana wasaqayna wejigiisii isagana aan ku baabi'ino, Sheekh Shariif ka waran ma noo shaqaynaya? Waxay dhaheen Sheekh Shariif uu mayal adag yahay, wuuna fahmay xoogaho, nin hoggaansami doona maahan, uuna qaniini doonaa. Ha markaas yaa haddee Abgaaloon keeni karnaa? Hawiye qof kaloo gadmo male. Sambaloolshe macnihii wuu isbedeli karaa. Macnihii ma rabno Xawaadle inaan u dhiibno. Ma arkaysa Gaaljecel waa Cabdiqaasim iyo shirka markuu dhacay waxaa lagu soo go'aamiyey meesha la yidhaahdo meesha labada kun iyo macnihii 21 miya markaas waa hayaa taariikhda Masar, sawirka waaba idin tusayba. Cabdiqaasinaa geed fadhi u ahaa Daljir, Habargidir oo dhan meeshay tageen. Markii dambe waxaa go'aan lagu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud in la dhiso, la soo celiyo, Abgaalna lagu baabi'iyo, lagu wasaqeeyo wejigiisi. Kadibna ma arkayse annaga hadda toos madaxweyne uma noqon karnee, ama isagaan dilaynaa ama ma arkayse dalka oo dhan aan xoog kusii qabsanaynaa intaasi. Markaas kadib ayaan Habargidir haddaan nahay kursiga sidaas ku gaaraynaa. Sidaasay kusoo go'aamiyeen. Xasan ay go'aan macnihii kusoo gaareen. Xasan marka waxay dhaheen waa inaan tijaabinaa inuu macnihii noo shaqaynayo in kale, daacad inuu noo noqonayo in kale. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxay ku dhaheen saaxiib, isagana madaxnimo u waalnaa, meel uu haystay male, mar inta ka dhac, mar inta madaxnimo ma rabtaa? Haa. Inaan ku dhisno ma rabtaa? Haa. Okay, annaga ma noo hoggaansamaysaa? Haa, diyaaraan ahay. Hay, iscaddee, iscaddee yaa layidhi Xasan, iscaddee. Maxaan isku kiin caddeeyaa? Haddii aad daacad tahay saaxiibka Calimaadi soo cun. Calimaadi inaan soo cuno miyaa caddayntayda? Haa, haye, anaa soo cunaaya. Calimaadi maxaa loo cunayaa? Utuntiyaa loo qabay. Caydiid oo madaxweyne raba cidda qoorta ku dhegtay waayo Cali Mahdi. Okay, shirkii Imbagati Cabdiqaasin oo diidan inuu kursiga wareejiyo yaa ku qasbay? Cali Mahdi. Cabdullaahi Yuusuf yaa garab siiyey oo Xamar dowladnimadan keenay? Cali Mahdi. Shirkii dib u heshiisiinta Cabdulaahi markuu Xamar yimaadayna yaa wakiil ka noqday oo Hawiye dhahayso Hawiye oo dhan aan heshiisiinaynaa, iyadoo Habar Gidir ay muqaawamaynayso oo dowladda diidan? Cali Mahdi Kabishi. Xasanna muxuu ahaa? Karaaniga iyo la taliyaha dhanka macnihii reer galbeedka ee Cali Mahdi u ahaa. Cali Mahdi marka kama shakisanayn Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Habar Gidir suntaanay soo gaday Farmaajo taagan.
Haddana Cali Mahdi way ka cabsanayeen, waxay uga cabsanayeen Habargidir inay madaxweyne noqoto. Ninka taagan u ahaa Hawiye, ninka u diidan Habargidir isagu ahaa ay u arkaayeen. Habargidir inay madaxweyne caqabadda hortaaga Cali Mahdi u ahaa. Nafar Abgaal oo ka hor imaanayana ma jirin Cali Mahdi, ama ha necbaado ama hadduu dhawaaqo isu keeni karay Mudulood oo dhan. Wuxuuna aaminsanaa Xamar in Soomaali iyo Mudulood ay ka dhaxayso, jufo kale oo gooni ah Hawiye. Habargidirna waxay doonaysaa Xamar inay iyada maamusho, guddoomiye ay noqoto, wax walba ay ka noqoto, meesha la isku maandhaafsan yahay oo meeshaasi. Marka Cali Mahdi khatar bay u arkaayeen. Sidoo kale waxay ka baqeen Farmaajo inuu soo celiyo Cali Mahdi. Qorigayga caddaa markuu yidhi kadib niman baa u tegey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waa lala fariisiiyey, lacagna wuu soo siiyey odayga. Marka Farmaajo kambeynkiisu soo geli lahaa, khataruu ku noqon lahaa. Marka Habargidir macnihi ajandaheeda, Habargidirna kursigan waxay rabtay inay Abgaal, nin Abgaal ay ku shaqaysatay u marto, Hawiye iyo Soomaali ka gaddo. Markaas kadib isaga macnihii ama ha dhinto ama ha dilaano. Marar badan bay isku day inay dilaan Xasan, yacni kaartooyin badan bay dejiyeen, ama inay sii xoogeystaan dalka, hal mar qab ay siiyaan, xoog ay ku qabsadaan. Siyaasadda saasay ahayd. Marka Xasan waxaa lagu yidhi ishabe iscaddee. Haye, waa isoo caddaynaya uu yidhi. Marka waxayna u arkaayeen Habargidir sidoo kale Cali Mahdi in uu yahay ninka Digil iyo Mirifle u dhow. Digil iyo Mirifle markii aaraareeda Salbalaar ay ku duushay Raxweyn iyo Habargidir oo isla jirta, iyagoo isla jira, markii Raxweyn lagu duulay, yani USC SSA waa Abgaal, Cali Mahdi baa hogaaminaya, iyo arare way isla shaqaynayeen. Marka Maxamed Aadan Qalin la weydiiyey hadda afhayeenkii Aadan Baariyow corneylka inuu ifiirsanayan umalaynaya ama idaawan doono. Ha taarka markuu ka halaabo waqooyiga Muqdisho ay usoo tahriibi jireen arareeda, saasay u wada shaqaynayeen. Hadda waa fahamta soomaan dagaalka hor socda. Marka Raxaweyne cudud waaye. Cali Mahdi oo nool gobolkan oo 77 ka soo baxaysaa, yaa meeqaamka gobolka Banaadirna shaxdiis isaga uu hayo, Yaxye Caamirna macnihii Cali Mahdiga yar ah inta taagan hadda Ingiriiskuu joogaa, lacaguu raadsaday. Qorshaha Habargidir ay dejisay Daljir ee gobolka Banaadir ay wax u qaybisay qaabkaasi, dir halaa laga sii bas gobolka Banaadir, kaasuu rabaa inuu dardaro isagana dhaqaalihii uu ku dardari lahaa uu soo wadaa. Waa ninkii yidhi hadda ka hor, ninkii ku yidhaahda gobolka Banaadir Muqdisho dadkay ka dhexaysaa, habartaa hooyadana dadkay ka dhexaysaa dheh, ninkii dhahay waay. Wuu neceb yahay Habargidir, Habargidirna way neceb tahay. Hadda ma fahmaysaa? Buulay ka dhigeen. Marka haddaan soo ururiyo, iscaddee marka la yidhi, meelo badan ay ka fiiriyeen Cali Mahdi caqabad inuu ku yahay Xasan. Suntii Habargidir ay dibadda ka soo gatay, Habargidir sumaynta khataray ku tahayaa Soomaaliya, inaad aad u ogaatid waay. Sumaynta iyo sixirka shirqoollada aad bay khatar ugu yihiin. This you have to keep in your mind. Qof walba oo Soomaaliyaan u sheegayaa, dad fiican way ku jiraan dabcan, laakiin way ku dheereeyaan saddexdaasi. Okay, dagaalka tooska ahna geesi maahan. Aniga waa ka hor imaaday, waa isdilnay Habargidir dhulkeena markay soo anaaba xabad riday 11 bilood, 5 bilood iska horka macnii jameecadaas, laakiin iyagu macnihii xabado inay ku gaadaan, shashash xabado ay kugu sii cararaan, dhinaca kaa soo maraan, lacag ay kuusoo adeeg, walaalka ay kugu dilaan, waxaasay yaqaanaan. Marka si kastoy ahaataba, suntii haddii la keenay, Xasan Sheekh Maxamuudaa loo dhiibay. Xasanna wuxuu u dhiibay nin dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan, ma taqaanaan, iyo ina Cariif nimay dhahaan Cusmaan Hebel Cariif oo guddoonka degmada Cabdicasiis, waa ninka keliya Abgaale noqday teeramkiira Xasan wuu joogaa, uu idaawanaya, ayaa loo dhiibay. Salaanay uga dhigeen. Marka isagii islaantiisii Cali Mahdi wax badan ma kala dambayn, haddaad ogtihiin haddii kale. Weliba maalin khamiisay ahayd, maalin khamiisa ayay ahayd. Maalinkaasi waxaa suntaasi ka badbaaday nimay dhahaan Xundubey oo wasiirkii amniga ahaa Farmaajo markuu joogay. Gabadha Ikraan Tahliil marka la afduubaayena Rooble la fadhiyey, laakiin isma lahayn Rooble ra'iisul wasaaraha ayaa gabadhan Gaal Jecel oo xafiiskiisa ka tirsan afduubi doona, isaga kuma fakeraynin. Shaah bay cabayeen, galab bay ahayd. Gaariga ra'iisul wasaaraha lagu qaaday Ikraan Tahliil Faarax. Kadibna Jasiira baabuur hubay ee afka duuban iyo laga soo diray Daarusalaam, saasaa loogu gudbiyey.
Aaminana warkaasay u dhimatay. Gabar Aamina la dhahaan la dhaho oo Damuljadiid ahayd oo weliba Xasan ay aad isugu dhowaayeen. Mararka qaar baa la sheegay qudbasireedu ku qabay, Ilahay ha u naxariisto, balse laakiin markay geeriyootay janaasadeeda uu ku qoslaayay. Wuxuu doonayay inuu Fahad Yaasiin qoorta u geliyo, uu kula dagaalamo. The same Rooblana waxaa weeye Ikraan Tahliil. Muxuu u dilay Xasan Sheekh Maxamuud Aamina? Wuxuu u dilay Daljir in ay Xasan dhisanayso, Ikraanna macnihii la afduubtay, Daljir inay ka dambayso. Daacad bay ahayd sirtaasi macnihii inay ogaato 100% laga cararaayay, because way isku dhex jireen. Hadday ogaato in qoftaan qof diin leh oo daacad ahayd, gabadhan gaal jecel, inay toos u dhahdo, waayo xataa waxay lahayd codkeeda haddaad dhegaysateen ama aad daawateen, waxay ugu tiri taliyaha anigu waa baxayaa, xayndaabka ka bixin, shirqoolaa jira, taliya Fa'aad saasuu igu dhahay, xerada bannaanka aadinuu i dhahay. Cod ay dhahaysaa jira, codkaasi loogama dambaynin. Kursi raadsaa la yidhi. Sambaloolsha hadda taliyaha sirdoonka ah ya ayaa qayb ka ah shirqoolka Aamino iyo ma arkayse gabadha la yidhaahdo, ma arkayse macnihii Ikraan Tahliil. Waaya gabadh Aamine marka waxay u dhimatay because of inay sir fashiliso ay u dhimatay ee loo dilay, sidoo kalena jaranjar laga dhigto, saasay u dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto xildhibaanada Aamine Cabdi Xundubay. Marka waraysiyuu dhiibay. Goormuu waraysi dhiibaya Ikraan marka la dilay? Beeso ayay ku heshiiyeen inay helaan. Xaggeen aadnaa bay dheheen. Af Carabiga yaqaanaan, Suudaanay Suudaan joogi jiray. Intaan ka qaraabanaa? Ra-iisul wasaarihii ayaa dhahay, intaan ka qaraabanaa? Masar. Masar waa gaaja, iyadaa qubus macnihii saf ugu jirta. Saas miy ahaa? Waayo Imaaraad aan tagno. Xundubay marka waxbay qorqoreen, waxbay habeeyeen. 2 milyanaa loo ogolaaday, ma 4 milyan, 2 milyan in qasnada dowladda lagu rido, ilan dowladdii Farmaajo bilaa musuq maasuq ay ahayd moogta. 2 milyanna inay iyagu jaabka gashadaan. Marka labada milyan ee jaabka inay gashadaan ay ku heshiiyeen ayaa ballanta waxay ahayd milyan iyo milyan inay u kala qaataan baf, labana qasnada dowladda lagu rido. Sidaasay ku heshiiyeen. Xundubay marka waxaa la yidhi lacagtii waa diyaar, orod soo qaadaa la yidhi, bax Imaaraadka tag. Xundubay wuu baxay, diyaaraduu qaatay, Imaaraadkuu tegey. Imaaraadka markuu tegey waxaa lagu yidhi waa lagu soo dhaweynayaa, wafdiya macnihii dowladdiya ku taagan, wixii macnihii waa lagu waa gacantaa lagaa soo saaraa, hoteelkaaga waa diyaar. Xundubay intuu diyaaradda soo saarnaa, Rooble nimankii uu la hadlay wuxuu yidhi qof kalaan usoo dirsanaa lacagta guriga kale. Ma aragtaa? Rooble markuu sidaa dhahay, Daljiraa la hadashay, ilaan Daljiraa hagaysa, ma og tahay? Isaga xataa yakaa lagu haystay, waa lagu dilaya haddii saan yeel. Waxay ku dhaheen ninkan abgaalka ah macnihi $1 milyan markuu qaadanayo, why? Sabab war nin Habar Gidiraan diri karnaa, tikidkaan ka dhiibaynaa 1000 iyo wax la mid ah, 9,000na waa siinaynaa, 10,000 keliya naga khasaaraysa, 1,990,000na gacantaan ku haysanaa. Maxaa kaa qaldan, ra'iisul wasaare? Kuwaan hadda maaragtay Taliye Shub daraad ku qabsaday bajetkii xabsiyada, kuwaanaa joogay hoosay ku jiri jireen. Xundubay meeshii markuu istaagay soo dhoweyn ma leh, wax ma leh. Hay, maxaa qaldan? Tale ra'iisul wasaarihii wacay. Ra'iisul wasaare, anuu muga mahanaan taagan, wax ma haayo miya? Ahaa may, iska dhaaf, dhib ma lahan. Horta wuu ka qaban waayey. Markii dambe may, dhib ma lahan, ma arkaysa macnihii isaga soo noquu yidhi. Xundubay waagaa ku baryey. Xundubay taxi uu qaatay, hoteelkiiyuu tegey. Hoteelka adi iska bixi waaye, Dubayna waa qaali, saa ogtihiin. Tagsigii iska dhiibay, soo dhoweyn male, protocol wasiir male, wasiirkii amniga ee dowladda Soomaaliya o dhan waay. Marka dhibaatadaas ay qabsatay wuu qandhaday. Marka lacag ma haayo, wax ma haayo, taleefon lagama qabanay. Xundubay qandhadii uu ka qaaday Adisaba soo aaday. Adisaba markuu soo maraayo ayuu soo wacay marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markii hore Farmaajo macni Farmaajona uu la socday Rooble, laakiin Rooblay saaxiibba ahaayeen. Xundubay aad oo isku sir qarsanayeen, ma aragtaa? Taleefon uu soo diray Farmaajo villada fadhiya. Farmaajo, been maa sheegaya? Madaxweyne yaa waay, waa wasiirkaaga amniga. Haye Xundubay, madaxweyne, madaxaa xanuunooy, Addis Ababaan joogaa, xaalkayga sax ma ahan.
Dhabarkaa i go'an mugga anaa ku warramaayo, mahaa nabad imaado, markaa nabad imaado anaa ku warramaayuu yidhi. Xundubey wuu soo degay, Farmaajo u tegey goor galab ah, unukoo fadhino macawisya noocaas xirannahay, madaxweyne, ra'iisul wasaaraha iyo aniga. Gabarta intuu ra'iisul wasaaraha iyo telefoon qabsaday uu u diray.